Waan u mahadcelinaynaa barnaamijka waa.
Kulankan oo loogu mahadcelinayay Dhaktar Xabeeb oo 42 sano u adeegayay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka Asal TV, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, dhakhaatiir, xubno ka socday jaamacadaha, aqoon-yahano, qaar ka mida mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii lagu guda jiray kulanka mahadcelinta ay Dhaktar Xabeeb ayaa lagu soo bandhigay filim ka tarjumaya waxqabadkii Dhaktar Xabeeb. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin dhakhaatiir, siyaasiyiin iyo bahda waxbarashada oo uga mahadceliyey Dhaktar Xabeeb howshii wanaagsaneyd oo bulshada u qabtay.
Xabeeb oo runtii ah mataqaanaa nin aad iyo aad u qiimo badan, runtii aqoon badan aan u leeyahay, shaqo badan aan soo wada qabanay, meelo badan aan ka soo wada shaqeynay, tan iyo waqtigii xilligii isbitaalkii Digfer ilaa iyo mataqaanaa xilliyadii dagaaladii sokeeye aan soo wada shaqeynay. Haddana ah mataqaanaa dadka aada ugu ololeeya, ugu istaagan, taageerayaasha ka mid ah Jaamacadda Banaadir, kaasoo keensaday saddex dhakhtar, laba dhakhtar oo ka mid ah ay ka baxeen Jaamacadda Banaadir.
Walaalkay la taliyaha wasiirka xagga dhimirka, taliyo sare, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay intii aad dalka u qabatay oo maxay ahayd Soomaali oo dhan. Magaca Xabeeb astaan buu noqday. Nin kastoo qaatay siraha qaado, Xabeeb baa lagu yidhahaa. 100 Xabeeb oo kalaa la yaqaanaa, lama yaqaan Xabeeb. Haddii la doctor Xabeeb baa loo malaynaya.
Micnaheedu waxaa waaye meel lagu baaba'ay ayuu mataqaanaa intuu isxilqaamay oo wuxuu furay isbitaal oo dhimirka lagu daaweeyo, taasoo Soomaaliya u ahayd howl weyn iyo waxqabad oo run ah oo Xabeeb sameeyey. Annaga takhaatiirteena kale waxaa la yidhahda internal medicine iyo surgery iyo maxaan ku dhahaa cudurrada kaleetooda oo faraha badan oo waa aragteen takhasusyada pediatric iyo obsgyn iyo waxyaalahaasito. Psychiatric qof inta jaamaco ka soo baxo ku fikirayo waa yaryahay.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dhaktar Maxamed Maxamuud Cadow, iyo guddoomiyaha Asal TV Aways Gaani ayaa dhankooda madasha hadalka jeediyey.
Waa laba event oo isdhammaystirayso oo anigana macno gooniya ii sameynayso, waana ku faraxsanahay. Doctor Xabeeb maalmahan dambe waa isku badnayn. Waxaan ka mid ahaa dadka sida aadka ula socday xaaladiisa. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo, isagoo caafimaad qaba nagu soo laabto. Muhiimadda Doctor Xabeeb loo soo wada istaagay waxay ku tusaysaa shaqada uu naga hayay. Xaruntiisa hadda 264 qof oo dhimirka la xanuunsanayaa joogta. Hadduu doctoorka meesha ka baxo, dadkaasna waa nagu soo fakanayaan.
Iyo magaca ay ku fadhiyaan guud ahaan ku jawa ku salaama. Waa la tiro badan yahay, ma kala qaadqaadi karo. Xafladiina waa noo gabagabo.
Wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa si wadajira uga hadlay kulanka lagu maamuusayey waxqabadkii Dhaktar Xabeeb.
Ilaahay baa mahadleh oo caawa horta inoo suuro geliyey kulankan barakaysan ee qiimaha lah ee ka duwan kulamadii sida caadiga ahaa ama siyaasad ahaan ama arrimaha bulshada oo tirada badan laisugu imaan jiray ka duwan, ee lagu qiimeynayo, laguna aqoonsanayo, laguna dhahayo waa mahadsan tahay qof 42 sano shaqo ee maxaan ku dhahaa bulsho oo qiimo gooni dadkeenna u leh ee u istaagsanaa, Doctor Xabeeb.
Wayna ahaan doontaa weligeed taasi. Marka waxaa waaye dadaalkii iyo waqtiga aad ku bixisay ayaad ku heshay, qulubtii ummadda Soomaaliyeed ayaad kasbatay, ducadeenna iyo qalbigeenna ayaa kula jiro. Adigoo nabad ah ayaad noo soo laabanaysaa oo caafimaadkaada dhamaystiran yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasaaradda caafimaadkana wuxuu u noqonayaa Doctor Xabeeb laga bilaabo hadda senior mental health advisor. Senior mental health advisor ayuu noo yahay laga bilaabo saacaddaas, insha Allahu tacaala. Cumrigaaga Allah noo dheereeyo.
Gabagabadii ayaa waxaa madasha hadal ka jeediyey Dhaktar Xabeeb oo u mahad celiyey dadkii garab istaagga u sameeyey.
Maxamed Cadow, ii fadhiisato tore saaxiib sharafta Allah kuu sharfo, malaa'igtaa kuu fadhiisato. Maxamed Cadow, fiiri, 262 bukaan isbitaal ku jirto, waa meeshaan isku baranay. Fiiri, wallahi soo dhaar maaha. Bariiska la karinaayo maanta dukaanan ka soo qaadaa, dukaan kalan ka soo qaadaa. Maalintii dhawa waa dhawaaqay, isoo ordayuu noo yimid. Kadib fiiri, shir baa la qabtaa, ma ogtahay, toddobaadkii mar gobolka Banaadir. Fiiri, Yuusuf Jimcaale Madaale wuxuu acting uu jirayaa kaalintii Nabi Saleebaan. Waxaa istusina caawa. Wuxuu fiiriyay agaasimayaashii waxyaa, wuxuu yidhi: "Innii laa araa hududun." War ma arkin uu yidhi hududkii, ma arkin uu yidhi. Markaasuu soo galay, markaasuu yidhi: "Waxaan soo arkay Doctor Xabeeb xaruntiisii oo bukaanadii gaajo beerka ay ku hayaan." Allahu akbar! Isla markii waa la ogaa gurmadka ka dhacay. Haddana xanuunkaygii asaga hududka ahaa u geeyey walaalkay Yuusuf Jimcaale Madaale. Kaas ma dhuminayo, xusuus kastoo iga tagto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.